Warkan ila dhuuxa, ninkaani qorshe qarsoon ayuu Garowga usoo safriyey. Wuxuu leeyahay waxaan u doortay darees gaar ah oo dharka madmadooba.
Buuggu wuxuu xambaarsan yahay caddaymaha dilalka saraakiil ka badan 150 sarkaal iyo ku dhowaad 4000 oo wiil. Qaarkood haddaan ka soo qaato, waxaa ka mid ah sidee loo dilay Farxaan Qaroole, dilalkii Korneyl Shataqi, Korneyl Xasan Tuure, Korneyl Shaakir iyo Jenaraal Shahmacabe.
Isagoo qooyo joogoon oo goosada u doodayay arrinkaasuu ku maqnaa, maxaa ogeysiiyey raggaas?
Jilbaabka ma ku jiraa?
U malayn maayo.
Warkan ila dhuuxa, ninkaani qorshe qarsoon ayuu Garowga usoo safriyey, waana idinka dabageynayaa idinkoo degdegin. Barnaamijku wuxuu qabanayaa cawadan soo socota oo Jimca soo gelayso, Khamiisna sii baxayso, 7da bisha May. Wuxuu leeyahay waxaan u doortay darees gaar ah oo dharka madmadooba. Waxaa la weydiinayaa dharka madmadow maxaad u xulatay? Wuxuu leeyahay aan su-aashaa si fiican jawaabteeda uga faa'iidaysto, yacni aad u interest garanaya su-aasha inuu la weydiiyo. Dabcan waxayna u badan tahay i weydii inuu dhahaa isagu, si uu dadka wax u geliyo waxna ugu qariyo.
Dharka madow maxaad u xulatay?
Halkaas aad baan uga faa'iidaysanayaa. Dharka madow horta magaalada xoogaa yar koleyl baa jira. Fagaarahan weynna waxaan ugu qabanay kunka iyo dheeraadka qof qaadaya hawada oo furan. Dharka dress codeka waxaan ugu dooranay maadaama caasimadii dowladda Puntland ay tahay, dress codekuna uu bilo xafladaha.
Jawaabtu maxay noqotay? Dareysku wuxuu yidhi xafladaha wuu bilaa, sidoo kale waa caasimadii Puntland maadaama ay tahay saasaan u xulunay. Maxaa Puntland iyo madow gaari gooniya in dharkeeda loo xusho caasimadooda ku jira? Waa been, waa marin habaabin iyo jiho kale, laakiin dhegayso, anaa kuu sheegaya. Wuxuu leeyahay dhambaalada buuggu sida ayuu quuseeyaa dharka madow, iyadana waa kaa dabageyn doonaa ujeedka.
Waxaan madowga u dooranay dhambaalada buuggu sido iyo madasha bilicdeeda inuu intaaba bilo Garowe ka turjumi karo.
Waxaa la weydiinayaa iyadoo weliba qosol qosle jees jees ku jiro, jalbaabku ma ku jira? U malayn maayo ayuu leeyahay. Yani waxay ka dhigan tahay maya, waa kasii xeel dheerta, way ka fog tahay jalbaabka. Marka halkaasaa lagu xanibay. Yacni Soomaalida markii la yidhahdo jalbaab maxaa loo yaqaanaa? Dharka xijaabka ah Soomaalida u taqaanaa oo tolano la dhex galo oo gabdhuhu isticmaalaan, gabdhahena isku asturaan ayaa loo yaqaanaa. Kaas buu mamnuucaya marka.
Jilbaabka ma ku jiraa?
U malayn maayo.
Oo mar koowaad intaan la gaarin Teero iyo ujeedka uu ka leeyahay oo aan idinka dabageyn doono, su-aale ii weydiiye Bakayle, Garowge oo Soomaali ah oo reer Puntland ah oo 100% Muslim ah, maxaa xijaabkooda su-aal geliyey? Su-aasha sii weydiiya, maxaa keenay in la weydiiyo qosolna la raaciyo? Sidoo kale jawaabta Teero oo ah diidmada maxay ka dhigan tahay? Culummadii Soomaaliyeed aawe? Aawe culummadii Puntland? Aawe kuwii reer Garoowe oo u dhowaa oo uga sii dhowaa inta kale? Ma masaajidka dhexaysana ka tiraahdo gabdhaha xijaab ka xirtaan 24-ka saac ku wacdiso, iyo wiil yar oo buug gadanaya xafladana invitation inta keensaday lacag ku uruursanaya inuu gabdhihii xijaabkii u diido, yidhaahdo xabad xijaab iyo jalabiib wadata iima imaan karto? Masaxba waxa intaas lagu dhimanayo, gabdhaha asturnaantooda lagu dadaalayay, haddii wiil yari ka siibi karo oo saas u fudud oo saas xijaabkeenu u fudud yahay, haddee masaajid laga yiraahdo xijaab ha la xirto, sow kama muhiimsana in kanoo kale la eriyo, la diido, la yiraahdo war gabdhahan iyo xijaabkooda fara ah soo faragashan, danahaada ka hadal? Marka arrintan waxaan rabaa intaan fahansanayn inaan ka dabagen yar ku sameeyo. Kow waa marka koobaade, waxaan ku tusayaa in ay barnaamijkan mashruuc gaalo leedahay uu salka ku hayo dhowr qodob. Waa kow, geeri iyo hadday iswaafaqaan dhar madmadoobo loo qaato xilliga geerida lagu baroor diiqi jiray, gaaladan ku baroor diiqdo loo qaato, iyo xijaabkii oo la diido oo la yidhaha xijaab lama imaan kartaan ama jalaabiibdhe ama wixii gabdhuhu isku xijaabayeen. Haddii intaas israacaan, waxaa ku hoos duuganaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Gaalada inta badan waa tegi kartaa Afrikadan markaad soo marto, waad arkaysaa markii geeriyo gasho waxa ay ku baroor diiqaan oo tacsida u qaataan oo ay waxa weeye sida ay sheegaan qofkaas dhintay ama qoladaas dhintay naxariis ku helaysaa in dhar madow loo qaato, maalintaasna la yidhaahdo waa maalin madow loona ooyo ay isku daraan. Waxa uu soo qaatay dharkii madoobaa oo tacsida, buuggana wuxuu ku qoray masraxii geerida ayuu ku qoray. Haddee halkaasi salka ku haystaa.
Wuxuu sii raacsaday inuu xijaabkii diido isaga. Marka labaad, buuggani sidiisaba waa buug aflagaada ah. Markii uu soo baxo, la wada gato, la akhriyaanaad arki doontaa. Waa buug aflagaada ah. Masrixi geerida waa sarbeeb. Waxaa loo sarbeebayaa meesha masraxa geerida lagu sheegayo waa Muqdisho iyo koonfurta agagaarkeeda ah ayaa lagu tilmaamayaa masraxi geerida. Markaad buugga dhex gasho ayaadna arki doontaa. Marka isagoo aflagaada ahaa ayuu haddana qorsho noocaasa wataa. Waa hal dhagax dhowr shimbirood ku dil. Waa adigoo dadkii reer koonfurka iyo Muqdisho masraxi geerida inay yihiin meeshoodii deegaanadooda ku tilmaamaya, haddana mashruuc gaalo dhex marso oo lacago ku qaado, intaanan idin suuq geynayaahe xoogaagayga isiiya, iyaduna waa ay kusii dhex jirtaa. Ninkan markeedii horeba sirdoonkii Fahad iyo tiimkii halkan ka xamaalo jiray koonfurta ayuu ka mid ahaa oo ku fashilmay halkaas iyada oo qorshayaasha badan lahaa. Xagguu ku laabtay, waan la ogaa isla markiiba gooni goosadkii iyo arrimihii ogala. Haddana waaba kasii dallacay, waxaa loo gudbay aagga Talaabiib, dadka u shaqeeya ayuu toos ugu gudbay. Buugaagtan lasoo bandhigayo iyo filim ayaan dhowda oo samaynayay, waxaasoo dhan waa koonfur dacaayadna laga samaynayo, sidoo kalena kaafar dadka lagu dhex gelayo. Isagaana kuu cataynaya, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan kuu sharaxo oo buugga ku sharaxaya qaabkii loo dilay taliye Farxaan Qaroole iyo taliye Shaah Macabe iyo Xasan Tuure iyo raggii lamidka ahaayo shahiiday ayuu leeyahay, waana idiin sharaxayaa qaabkii loo dilay. Oo su-aal, maxaa ogeysiiyey?
Buuggu wuxuu xambaarsan yahay caddaymaha dilalka saraakiil ka badan 150 sarkaal iyo ku dhowaad 4000 oo wiil oo askara. Saraakiisha qaarkood buuggu xambaarsan yahay oo 150-kooda sawiradoodii, cadaymahoodii, wuxuuba ay buugga Masraxa Geerida ku dhan yihiin. Qaarkood haddaan ka soo qaato, waxaa ka mid ah sidee loo dilay Farxaan Qaroole, dilalkii Korneyl Shataqi, Korneyl Xasan Tuure, Korneyl Shaakir iyo Jenaraal Shaah Macabe.
Isagoo qooyo joogoon oo goosada u doodayay arrinkaasuu ku maqnaa, maxaa ogeysiiyey raggaas? Teeda kale, raggaasi jiid ayay ku dhinteen, jiiddana dagaal baa loo aadaa, geerina waa leedahay, waa rag shahiiday. Dadkii xilligu nabad sugidda Soomaaliya ku jiray oo Fahad la shaqaysanayay, raggii guryahooda lagu laayay iyagoon jiid aadin, raggii madaxda ah iyo xafiisyadooda hal mar lagu xasuuqay, ma ka hadlay? Kuwaas muxuu usoo qaadanayaa, kuwaana muxuu u qarinayaa? Waa su-aal isaga in la weydiiya ay muhiim tahay. Injineer Yariisow qaabkii loo dilay xilligaas sirdoonka ku jiraye ma noo sharaxo? Ma noo sharaxo Ikraan Tahliil xaggee ka baxday? Ma noo sharaxo Aamino yaa dilay, yaa ka dambeeyey dilkeeda, ujeedkuse muxuu ahaa? Ma noo sharaxo Generaal Galaal? Ma noo sharaxo Cabdis Africa? Ma noo sharaxo wariye Cawil Daahir? Dadkii sida gardarrada ah meelahooda loogu dilay oo siyaasadaysnaa dilkoodu mau noo sharaxo? Markuu raggii jiidda ku dhintay oo khawaarijta la dagaalamayay siyaasadaynayo, uu leeyahay qaabkii loo khaarijiyey aan sharaxaya. Mise maa la weydiiyo su-aal ah: kuwaas haddaad wax ka ogeyd, kuwa aad adigu sirdoonka markaad ahayd leedana waxbaad ka og tahay, sheeg. Haddaba adiga aragtidaada masraxi geerida koonfur in lagu tilmaamo Muqdisho iyo aaggeeda sideed u aragta? Sidoo kale in saddex qorsho lagu soo hoos qarsado ah jalaabiibkii oo la diido, dharkii madoobaa oo tacsiyada loo xirto oo la suuq geynayo, sideed u aragtaa adigu? Aragtida inoo muhiim, xagga hoose falada nuureb. Wasalaamu calaykum.